Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Futuush. Channelka daawanaysiina waa Faatuush Family. Maasha Allah, waxyaabo badan baan ka hadli doonaa. Lacagta aad kor kusoo aragteen ee home owners ka lagu caawinayo waa dadka guryaha la, okay, ayaan ka sheekeyn doonaa. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa Russia nuclearkii ay qabsatay, dabkii ka kacay, xaguu maraya, insha Allah. Soo dhawaada channelka, subscribe saar, asxaabtaada la share garee. Maasha Allah, ikhyaar fara badan baa nagu xiran oo maasha Allah dee channelka ila soo bilaabay. Haddana dee subscribe-ta, shareta, like-ta ha nala dhaafinin, insha Allah. Asxaabtaadana la share garee, okay? Dee videogana like-ta dhac dhac dhac. Wuxuu saameyn like-taadaas waxay gaaraysaa videoga, waxay geenaysaa meel dheer, insha Allah. Ha hilmaaminina marka soo daawatay like-ta dhac kus, okay? Asalaamu calaykum. Kusoo dhawaada Faatuush Family Online Store oo aad ka helaysid daahiye aada u qurux badan. Daahiyada dhisaymadii ugu dambeeyey ayaad kasoo dalban kartaa. Haddii aad xiiseynaysid, naga soo wac taleefanka shaashada ku qoran ama Snapchatkayga igu darso. Also waxaan hayaa go-yaashii sariiraha iyo miisaska qadada, alaabta lagu sharaxayay oo aad kalaro kala duwana. State kasta aad joogtina shipping waan sameeya haddii Ilaahay idmo. So waxaa dhacday shalay in ay Russia ay dab ka kiciyeen nuclear plantigii ugu weyneed ee Yurub baa layidhi, oo ku taala Ukraine. Fire baa qabsaday, meeshii bay la wareegeen, dabkii baa laga damin waayey. Ayaka kulle markii dambe damiyeen, controleena meeshay haystaan. Marka waxaana way khatar zaa'id ah, because haddii ay dabkaasi kusii socdo lahaa ama ay sii damage gareeyaan, waxay effect garaynaysaa oo dhibaato u geynaysaa nuclearkaas in uu dee waxaa layidhi melt down waxa la dhaha sameeyo, okay? Taasoo hawada wax ku furaysa aan la controli karin, dadkana laynayso, okay? Waa very dangerous situation, waa xaalad aada u xun. Laakiin waxaa la yidhi ayaka ayaa controlayaan oo haystaan, waana wax caalamka dhan ka qalqalinaysa, because waa meeshii ugu weyneydba oo Yurub baa la yidhi. So hadda ka hor sideed maxaa la yidhi, 80 iyo something waabay dhacday baa la yidhi, long time ago. Waana wax la rabin inay mar labaad dhacaan, laakiin hadda ayaka kulley controloyaan. Waxaana laga baryayay kaliya ka wareega si dabka loo damiyo oo meesha like cool down loogu sameeyo oo aysan gaarin heerka melting down la dhaho, oo meesha intay overheat noqoto uu cariga adduunka dhan uu haleeyo. Marka kolley Yurub, Zelensky, madaxweynaha Ukraine, oo hadda heer wuxuu gaaray meelaha dee aan la aqoonin kolley oo Kiev ku taala caasimadii, meelo inuu ku qabto, yani aada uga naxaysa meelaha uu ku qabanayo shirarkiisa, because everywhere waa laga duqeynaya, waa la raadsanayaa. Meelaha uu newsyada kasoo daynaya adiga yaabaysa, okay? Ayaa wuxuu la hadlay Yurub ayuu la hadlay, especially markay nuclear plantigan qabsadeen oo meeshaan shalay gube ay gubatay ayuu la hadlay. Yurub buu la hadlayaa, wuxuu leeyahay Russia waxa laga qabto, because hadda xadkii bay soo dhaafeen. Haddayba u dhaceen inay meesha nuclearka qabsadaan, waxa waaye wax xun bay samayn karaan, okay? So wuxuu yidhi ha laga qabto oo world leaderska dee, especially Yurub buu la hadlayaa, waa meeshii ugu weyneeda xaruntii Russia, waxa laga qabto oo hadda waxaa qabteen. This is waqtigii waa Russia la stop garayn lahaa oo la joojin lahaa buu yidhi, okay? Oo la joojin lahaa. Dee maalin kastay hadlaan. Soo shalay mahan wixii Cameron uu la hadlayay, maxaa la dhihi jiray, Putin uu la hadlay oo uu yiri madaxweyne France Putin markaan la hadlay, "The worst to come," yiri, midii ugu xumayd weli muu sameyn. Kolley hadalkoodii baa qaraaraada xumaaday. Meeshaas ayuu hadaladiisa isdhaafsadeen buu ka dareemay. Marka wuxuu yidhi isla markiiba Zelensky waxaa la yidhi oo madaxweynaha Biden soo wacay, wuxuuna ku jeeday newskiisii u sheegaa layidhi ilaa ay hadda Putin wuxuu sameyn lahaa ma u sameyn u dhahay, "The worst is coming," u dhahay. Kaliya wuxuu ka codsaday in uu haddii lacalaba uu Kiev qabsado uu ammaan siiyo Zelensky, familkiisa, asxaabtiisa, dadka ugu dhowaa la shaqaynayay, Inuusan yacni u target garaynin ama uu iska daayo, okay. Marka waxaa arkaysaa hadalku si u qaraaraaday. So marka yaa still dagaalku ugu socdaa. Kiev ayaa weli la isku haystaa. Haddii caasimada ka qabsadaan, wax haray male. Dadkii weli way qaxayaan, dagaalku weli wuu socdaa. Meelaha ay target garaynayaan, gubayaan, meelaha ciidamada ay fafadhiyaan, maxaa la jira, meel kasta oo isleeyin waa ka geli kartiin ay ka gelayaan. Waa kan hadda nuclear plantiyadaas, meelaha yani khatarta bay ka gelayaan, ay ka waxaynayaan. Marka waa xaalad aada u xun bay ku jirtaa. Zelenski wuxuu leeyahay, Yurubay leynama cafinaaye, hadda Russia waxaa ku sameyn lahaydeen buu ku sameeya, because you are next. Waxaa iswa wadankii kale ku xigo iswaala, saas buu u gelayaa. Marka kolley anaa ina soo socodsiin doona xaaladahooda meeshay marayaan. Hadda waxaa ugu daran waa meeshaas nuclear plantskaas ay qabsadeen. Waa meesha waxaa la largest Europe oo nuclearkeeda ah waa. Sidoo kale meesha waxaan kusoo qoray lacagta home owners, waa dadka dee kiradu awlay socon jirta mugta. Home owners hore waa loo, home owners waa qofka guri uu leeyahay degan ee bixiya mortgage, okay, saas weeye. Marka waxaa dhacday dowladda ayaa waxa ay dhaheen waxa ay haayaan 10 million oo lagu caawinayo dadka home ownerska struggle garaynaya. Maxaa laga wadaa? Qofka COVID ama shaqadii ka joogsato ama shaqadii ka yaraatay, dan mortgagekiisii iyo gurigiisii wixii la kartay koronto ahaan leed, expenseskiisii muu baxsan kara. Marka waxaa leeyahay 10 million ayaa stateyada yani loo qaybinaya, la siinayaa. Almost waxaa la yidhi waxaa lagu caawin karaa 15,000 ilaa iyo 80,000, yacni from 15,000 ilaa iyo 80,000 inta udhaxaysa, like qofka waxbaa kusoo aadaya, ma faham? Intaasay ku qiyaaseen 10 millionkaas. Marka maxay iskugu jiraan? Website hoos inay soo dhigi doonaa oo ka fiirin kartiin. Marka aad websitekaas aad furtid oo dowladda oo laga apply garaysan, yani laga fiirinayo, states baad ka fiirinaysaa, okay, statekaaga. So stateyada qaarkood waxay isticmaalayaan color bay isticmaalayaan. So meaning colorka noocaas haday isticmaalayaan, way ka socotaa already, way bilaabeen. Qaarkood wuxuu ku leeyahay coming soon, mar dhow buu imaanayaa. Qaar waxay ku leeyahay in the process, yani wixii bay samaynayaan. Qofba wax buu dhahayaa. So marka website waxaa idiin soo dhigaya directly hore uga apply garaysanaysa maa, because lacagta stateka lasoo marsiiya, stateka ayaa bilaaba hadduu haysto inaaf lacagtii. Dee intaasaa loo qaybinaa. Marka intaas markii laag sidii waa la dhex dhigaya, mafahmaysa? Waa la dhex dhigaya, 10 millionkaasaa la dhex dhigaya. Marka qof kasta wuxuu uga soo aada state kasta si buu stateka haddana wuxuu sii fiirinaa in ay dadkiisu ay wada helayaan, inaysan wada helayn, iyo criteria u fiirinaya. Qaar marka applicationka diyaar waayo ku dhaha, qaar diyaar ma ahna ku dhaha, midba mid waayo. Hadda I think Iowa miya aan ku arkayay coming soon mid ay ku qorantahay. Minnesota ayadana warbixin baa ku qoray, hadda ma xasuusto, laakiin websitekaas aan hoos inii soo dhigayo, qof kasta statekiisa ha ka fiirsado inay, because home owner yani haddaa guri aa leedahay aad degan tahay, waa ka faa'iidaysan kartaa oo waa apply garaysan kartaa markii applicationka la furo, okay. Stateyada qaarkood waxaa laga yaabaa inay ku jiraan xaaladii ay decide gareynayaan, because markii 10 million da stateyaha loo qaybiyo, wax yariisa uga soo aadaya. So waxaa laga yaabaa ayakuna criteria inay sii fiiriyaan oo ah qofkan paymentigiisii intaasoo bilooda miss gareeyay, qofkii aan payment lagu lahay inaysan isku mid ahayn, qof gurigiisi lose gareyn raba inaysan isku mid ahayn. Calaa taxal waxay requirementiga waxaa ka mid ah in uu pandemicga uu ku dhib ku geysto, uu ku effect gareeyo. Marka stay tuned ah, website-kana hoos ka kali gareeya insha Allah. Aada u mahadsantiin asxaabta ay igu xirantihiin, aada u daawatiin Fatuush Family. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.